Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada kanalka Kulmiye Private School. Marka maanta, insha Allah, casharka idiin soo diyaariyeyna wuxuu yahay "The first group of Somali pilgrims to depart to Jidda", kooxda ugu horeysa ee markaa xujaayada Soomaaliyeed kuwaasoo u ambabaxaya Jidda. Haddaba waxaan filayaa inuu kanalka subscribe uu ku yahay, muuqaalkan like garay. Intaa waa iga codsi. Fadlan ha ilaabin inaad subscribe aad saarto kanalkeena Kulmiye Private School. Kuna soo dhawaada casharkeena oo halkaa kasii faahfaahsan. Waa tahay, saaxiibayaal, casharkeena ciwaankiisa wuxuu yahay maanta "The first group of Somali pilgrims". The first group, kooxda ugu horeysa, of Somali pilgrims, ee xujaayada Soomaaliya, to depart, kuwaasoo u ambabaxaya, to Jiddah, magaalada Jiddah ee markaa ku taalo Sacuudi Carabiya. Casharka haddaan u guda galno haddaba, the first group, kooxda ugu horeysa, of Somali pilgrims, ee xujayada Soomaaliya, comprising, kuwa oo ka kooban, comprising, kuwaasoo ka kooban. Haddaba comprising ereygan ka kooban weeyaan. Pilgrims haddaad maqashan waa xujaay. Comprising, kuwaasoo ka kooban, 587 members, 587 xubnood, members, xubnood, on Saturday, maalinka Sabtigii, departed, ayaa u ambabaxay, to Jiddah city, magaalada Jiddah. Haddaba city haddii la yidhahdo waa caasimad, laakiin hadda meesha waxay ugu jirtaa waa magaalo, maxaa yeelay Jidda ma ahan caasimad dalka Sacuudiya. Caasimad dalka Sacuudiya waa Riyaad. Marka hadda waxay meesha ugu jirtaa marka to Jiddah city, magaalada Jidda, in Saudi Arabia, taasoo ku taalo Sacuudi Carabiya. Marka in order, si oo, to perform, ay u gutaan, Hajj 2023, xajka 2023 ayay sidaa ayay ugu ambabaxeen xujayada Soomaaliya. According to the ministry, markii loo fiiriyo wasiirka, according to, markii loo fiiriyo, the Ministry of Endowment and Religious Affairs, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirka diinta iyo awqaafta. Haddaba endowment awqaaf, religious affairs arrimaha diinta. Marka haddaa lasu qabto waxay noqonaysaa the Ministry of Endowment and Religious Affairs, wasiirka diinta iyo awqaafta, of the federal government of Somalia, of the federal government of Somalia, ee wasiirka marka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa wasiir Robow ayaa marka the ministry said, wasiirka ayaa wuxuu dhahayaa, that the 422, in 422 passengers and rakaab ah, 422 rakaab, passengers waa rakaab, left, ka tegay, from Mogadisho, Muqdisho ayay ka baxeen, and 165 others, iyo 165 kalena, left, ay ka tegeen, from Hargeysa, Hargeysa ay ka baxeen. 422 passengers ayaa waxay ka baxday Muqdisho, 165 kalena waxay ka tagtay markaa Hargeysa. This morning, subaxaan ayuu leeyahay. Marka waa isagoo la hadlayay maalintay baxayeen, waa marka waxay ahayd maalinka Sabtiga ahayd. While other flights, halka duulimaadyo kalena, are expected, la filayo. Okay, flights waa duulimaadyo. While, halka, other flights, duulimaadyo kalena, are expected, la filayo, are expected, la filayo, to depart, inay u ambabaxaan, to either, mid midood, Jiddah or Mecca cities, magaalooyinka Jidda iyo Maka, magaalada Jidda ama Maka inay ambabaxaan ayaa la filayaa. Marka either ereygan waa midkood. Markii laba erey la isbarbardhigayo, midkood, kan iyo kaas ama kan ama kaas markaad leedahay. Hadda waxaa loo adeegsaday meeshan to either, midkood, Jidda, Jidda, or Mecca, ama Maka, cities, ee magaalooyinka Jidda ama Maka ay marka u ambabaxayeen ayaa la filayaa. Marka duulimaadyadan kalena in the following days, maalmaha soo socda. The Hajj, xajku, is one, waa mid ka mid ah, of the world's largest annual mass gatherings. Xajku is one, waa mid ka mid ah, of the world's largest annual mass, waa tirada sanadlaha ah ee markaasi adduunyada midda ugu weyn, gatherings, ay marka isugu yimaadaan oo ummadoo dhan ay isugu yimaadaan, tiro aad u badan.
And this year, sanadkani, the season, xilliga, is expected, waxaa la filayaa, to occur, inuu dhaco, between, inta u dhexaysa, 26 June, 26ka June, till, ilaa iyo, 1 July, 1da July. Waxaa la filayaa haddaba sanadkan inuu xajka dhaco 26ka Juun ama 1da July inuu dhacba. Due to, iyadoo ay ugu wacan tahay, the vast number of attendees, the vast number of attendees, tirada badan ee ka soo qaybgalayaasha awgeed, who are in generally, kuwaas oo guud ahaan, in very close proximity, who are in generally, kuwaasoo guud ahaan, in very close proximity, ee aad ugu dhow. Tirada aad ugu badan dartii ayaa waxaa la filayaa xajka inuu dhaco 26ka Juun ama 1da July. This event, dhacdadani, has previously been associated, ayaa waxay hore ula xidhiidhin jirtay. Haddaba previously, hore, been associated, ula xiriir, marka associated, la xiriira. This event, dhacdadan, has previously been associated, ayaa waxay mar hore ula xidhiidhin jirtay, with unique, khataro, public health risks, khataro caafimaad oo bulsho oo gaar ah. Haddaba casharkeenna maanta ee ka hadlayay xajka ayaa halkan ku soo afmeeraynaa. Waxaana markaa idinkaga soo diyaariyey xajka anigoo ah Cumar Maxamed Cali. Waxaana iga filaysaa casharo fara badan oo intaa ka badan, insha Allah. Waxaan filayaa inuu muuqaalka like garaysay, sidoo kalena pageka ama kanalka Kulmiya Private Schoolna uu subscribe ku yahay. Haddii aadan subscribe saaran, casharadeena ma arki doonto, insha Allah. Haddaba saad markaa u aragto casharada aan soo gudbinno, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana furo. Waxaa ku soo gaari doon dhammaan muuqaaladeena. Thank you very much.